الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: والمعلل المعلل. Waxaa kaloo la yidhaahdaa almucall almucallu baa la yidhahdaa. Qaala: wahuwa maa kii weeye utulica lagu arkay fiihi dhexdii calaa cilatin cilo qaadixatin dhaawacaysa fii sixatihi maca asalaamati ka nabadgal lala qabo canhaa uu cilada ka nabad yahay daahiran. Yacni waxaa jira waxa la yidhaha cilo oo aynu soo martay. Alcilatu waa sababun khafiyun ghaamidun qaadixun fi lxadiid, waa sabab qarsoon, khafi qarsoon, aada u sii qarsoona xadiidka dhaawacay. Bimacnaa sababku haddaanu qarsoonayn ee muuqdo, sida inqitaaca oo kale, xadiidkii sanadkiisa laba ka maqan, mucdalka waa munqatic mid baa ka maqan ama waa mursal, waxaa cillo uma yaqaanaan muxadisiinta. Cilladu markay qarsoon tahay bay cillo u yaqaanaan. Xadiidka mucallalka la yidhaahdo marka waa xadiidka laga helay cilladaas qarsoon. Xadiidka mucallalka la yidhaahdo waa xadiid daahirkiisa korkaa sare marka laga eego wuxuu u egyahay xadiis saxiix u egyahay aan cillo lahayn, laakiin marka baaritaan lagu sameeyo waxaa la ogaanayaa inuu cillo qabo. Korka waa ka caafimaad qabaa, laakiin hoostu cillo ka wataa. Kaabaa waxa la yidhaha mucallal. Mucallal waa xadiidka laga helay cillo qarsoon, xadiisiinta unbaa soo saara. Laba shardi baa marka cillada u xiraan dhaawacaysa xadiidka sixadiisa. Ko horta waa inay cilladu tahay cillo qarsoon, hadday muuqato cillo uma yaqaanaan. Marka labaad waa inay xadiidka sixadiisa dhaawacayso, hiqa hiqa lagu bedelay, raawi hiqaa baa raawi hiqaa lagu bedelay, ma dhaawacayso, taa dhib male. Waxay dhib leedahay markay xadiidka sixadiisa dhaawacayso oo daciifinayso. Qaala: walmucallalu huwa maa kii weeye utulica la arkay fiihi dhexdii calaa cilatin qaadixatin dhaawacaysa fii sixatihi maca asalaamati canha, isagoo ka nabadgalay daahiran, sida daahirka ah aad moodo inuu ka nabad qabo. Qaala: walmudaribu wahuwa maa kii weeye yurwaa la wariyey calaa awjuhin wajiyo mukhtalifatin kala duwan mutasaawiyatin isleeg. Xadiidka mudaribkaahi waa xadiidka laga helay, waa xadiidka ku yimid awjuh kala duwan oo iskhilaafsan oo is awood leh. Wuxuu ku yimid awjuh kala duwan oo aan iswaafaqsanayn, iskhilaafsan oo is awood leeg oo aan la kala rajixi karin. Xadiidka waxaa la yidhahdaa mudarib. Mudarib baa la yidhahdaa xadiidka lagu warinayo awjuh mukhtalifa mutasaawiya fi lquwa, waxaa la yidhahdaa mudarib. Qaala: walmudaribu wahuwa maa kii weeye awoodda ka siman iyo quwada. Walmudraju mudrajku wahuwa ziyaadatun ziyaado weeye. Walmudraju mudrajku wahuwa ziyaadatun ziyaado weeye taqacu dhacaysa fi lmatn iyo wanaxwi. Yani xadiidka mudrajka la yidhaahdo waa in lagu daro hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam lafdi aan ahayn in lagu daro baa la mudraj. Ziyaadatu ziyaada waa ziyaadatu lafdi taqacu fi lmatn, matniga lagu daro, sida xadiidka Abi Hurayra: weylun lilacqaabi min annaar, uu nabiga ka wariyo, weysada hagaajiye, weylun lilacqaabi min annaar. Yani wuxuu yidhi: asbiqu lwuduu fainii samictu Abalqaasim, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maqlay oo qaala odhanaya: weylun lilacqaabi min annaar, weylun hoog iyo cadaab darani lilacqaabi cirbuu u sugan yahay hooggaasoo naar ah. Marka ruwaadda qaarkood baa asbiqu lwuduudii waxay ku dareen xadiidka oo waxay yidhahaan: asbiqu lwuduu weylun lilacqaabi min annaar. Marka kaasi waxaa la yidhahdaa mudraj lmatni baa la yidhahdaa.
Qaala walmudraju wahuwa ziyaadatun, wax lagu kordhiye weeye, ziyaado weeye oo taqacu dhacaysa fi lmatni wanaxwihi, matniga xadiidka dhacaysa iyo wixii lamida waxaa la yidhahdaa mudraj. Qaala walmawduucu, mawduucu wahuwa almukhtalaqu, midka la samaystay weeye, almasnuucu la sameeyey, waa been, waa been la yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yiri, hadalsu nabiga calayhi salaatu wasalaam oran oo loo tiriyo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa mawduuc. Xadiidkaasi marka haddaa maqasho waa mawduuc, macnaheedu waxa weeye waa been, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu kordejiyey. Waa gart mawduuc marka waa iska fududiya asagu. Qaala waqad yulaqabu, in loo tiriyaa dhacda oo la yidhaha bilmarduud walmatruuk wabilbaatil walmufsid, intaba waa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa mutaqadimiinta agtooda waxay u yaqaaniin, waxay odhan jireen almarduud, almawduuc, almarduud, almatruuk, albaatil, almufsid, yani mufsidkii wax fasaadinaya, diinta fasaadinaya. Marka magacyadaasuu leeyahy mawduuc, matruuk baa la yidhahdaa, marduud baa la dhahaa, baatil baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa almufsid, intaba waa la dhahaa. Qaala walmaqluubu, maqluub huwa isnaadu lxadiisi, xadiidka in loo tiriyo weeye ilaa gayri raawi. Maqluubka waxaa la yidhahdaa matniga in la siiyo sanadu salahayn, yani xadiidka Abu Hureyra warinayey in la yidhaahdo Abu Hureyre laya Cumar baa warinaya, Cumar la siiyo, kii Cumar laana Abu Hureyre la siiyo, waxaa la yidhahdaa almaqluub. Qaala walmaqluubu wahuwa isnaadu lxadiisi, xadiidka in loo tiriyo weeye ilaa gayri raawihi, waxaa la maqluub baa la yidhahdaa. Naam. Kadib noocyada kale sii geli doonaa caaliga iyo noocyada uu caaliga ku yimaado iyo naazilka. Casharka dambaanu qaadan doonaa. Halkaa maantana idinoo joogo. Subxaanaka allahumma.